Aniga iima sheeganin, shib buu iga yidhi. Ani sideedii unbuu ii yahay kalgacaylkii wanaaggii. Aniga Miyasar baasaboor baan u sameeyey. Sanad iyo bar buu jiraa. Waan baxay, sanad iyo barhka waxba kamaan dareemin. Cabdiqaadir oo Africa un socda, xaajigaygii baan u xiisay. I miss my husband.
Kool baad doonatay.
Tigidhkaygii baa waxaan kuri la iisoo diray online, go and bag la iisoo diray. Bag waan ku darsan karaa haddaan rabo, agency baan ka goosto xilligaan u baahan waan ku darsan karaa, dhibaato male. Waxaan kuri xaajigayga airportku iga soo doonay. Waxaan kuri kaale iskaara, gabadh baa diyaar iyo ashaaqayadaho ilmaha iga haynayse. Aniga waxaan kuri waxaan tegay bahal koofeer iskala xidhay. Xaajigaygiiba waxaan kuri isku diyaariyey macaana heesaha kalgacaylka waxaan u qaadayaa, mataqaanaa, dhadhabkiyo indhahayo caloosha dexmirato cadowaad ku noqoto hawla aad ku curise kalgacaylka ciidam cuseeyo ogsoonow anayaanan ceebayn wale ciir sigaygow calafiyo wadmooye wale ciir sigaygow calafiyo wadmooye kool kaleba macaashaqo.
Hee. Yaa.
Ciishadaynu kulanaa maya bas waxa dhacday waad mahadsantiin asxaabta.
Adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday telefoonka ninkani kalsoonidii adduunka iyo jacaylkii adduunka ayuu igu qabaa, taankii muxuu ayuu igu qabaaye. Wuxuu sameeyey intuu waxaan kuri telefoonka iska dhigtay fadhiga ayuu waxaan ku idhi yaa looyo macaane oo waxaan ku idhi aan telefoonka qarniga ka qabtay buu ilmaha iga yaraa oohin la soo kacay. Waawa intaan ilmi yaraa soo qaaday oon saa u ruxayo marka ayaan fadhiga la soo fadhiistay. Isna waa hurdaa, hurda saqar buu ku jiraa.
Haye.
Because seven buu kacaya, charge buu gashaday fadhiga. Isma lahayn dee intay toostay ilmaheeda u toosaa ooye. Wuxuu isla ilmahan walma sanadii bar jira way isla seexanayaan.
Hayaay, hadday adkaanaysaa bela ku ciyaadha.
Moobeelkiisa big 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 buu leeyahay. Thank you Faaduma Isaaq. Big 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 buu leeyahay moobeelkiisu. Moobeelka marka saasaan u kala furay. Haddaan moobeelka waa Samsungka isku laaba maaragta ee sawirkuna kor ka saarma, waan kala furay. Qoraal baa meesha saaran. "Macaane, may seexatay?" bay usoo qortay.
Yaa.
"Macaane, may seexatay?"
Adkaatay wallah.
"Macaane, may seexatay?" markay tiri ayaa aniga dhan kuleyl jirkayga dhan waxaan ka dareemay kulayl inay imaraysa xaraaraddu 45. Manaa kalaa ninkaygii macaana le kulaylka jirka heer kuleylka jirkaygu wuxuu marayaa 40 iyo 45 garaadar buu marayaa. Cidhbaha xataa aan laga dhidin, makhluuq kama dhididaan cidhbaha, cidhbaha xataa waa ka dhididay.
Meelo badan baad liidatay.
Qoraalkii baan ku dhuftay, gudahaan usii galay, waan akhriyey. Qoraal baa laysu qoray. Wuxuu ku leeyahay: "Walaalay, markii horena waad i qasabtay. Waxaan kugu ixtiraamayaa gabadh inaad tahay. Ma jecli inaan gabadh walaashay jac lagu dhajiye, ma jecli gabadh walaashay aad tahay inaan jac kugu dhajiye, maan rabin. Shukaansiga waxaan kaaga aqbalay yacni maadaama ood maxaan ku dhahaayey waan ku jecela adiga daba hadhaweydo intaasoo telefoon igaga soo dartaan kaaga aqbalay jacaylka. Ma doonaya reerkaygu inay iga dumaan. Walaalay macaane, inta ay ila joogta xaaskaygu ha isoo wicin. Marka kale xaaskaygu ayna ila joogin waaban ku heshada amba macaane walaalay ha isoo wicin," buu leeyahay. "Macaane waa ballan." Isagu macaan marra uma qorayo, iyadii unba waxay leedahay macaane, macaane, macaane. Kelmaduu yira wuxuu leeyahay walaal, iyaduna waxay leedahay macaane.
Acuudu billaah, ma macaan jecel balaayo ku macaansatay dhe.
Haddaan gudaha usii socday waxay usoo dirtay sawiro iyadoo madax qaawan. Waxay usoo dirtay sawiro badan. Sawirka commentigu ka bixinaya waxa weeyaan markuu u diro, "Maasha Allah, Allaha ku dhowran," buu yidhi. Markay usoo dirtay sawiray garba qaawanta wuxuu ku yidhi: "Walaal, xijaabo, waxan waa moobil, sawirku wuu fakan karaa, xijaab xidha," buu ku yidhi, "is astur walaal."
Abababa. Qacba ka yeedhay.
Macaane bay usoo qoraysaa.
Laakiin ninku waa nacase. Ninkaas miyuu nacasayn hablow? Inanta ku adkaynaya. Ninkaasi ma fariid baa ma soo nacas? Waa fariid, waa qosolka, waa nacas, waa oohinta. Gabadhaha laguma adkeeyo dee.
Waxaan ku idhi gabadhani jacaylkay u qabta waan ashahaatay. Waxaan ka bilaabay bilowgii sheekada ilaa iyo dhammaadkii macaanadaasi haysaa.
Saasay uga daba nahnaha. Marka waxaan ku farxay anigu istaamba barafi igu martay, istaamba barafa ayaa i martay, maadaama oo ninkaygii, gacaliyahaygii, xaajigaygii, xabiibigaygii, nuurkii indhahayga, ninkayga, ilmahayga aabahood aanuba qorahayn macaan uu walaasha gurayo oy qasbayso, aniga istaamba barafa ay martay.
Haye. Haye. Marka xaggee ku dhadhamisay talo doqonimadeeda?
Istaamba barafa ayaa i martay.
Haye.
Wax alla waxba ma odhanba, waan iska seexdayba. Naagtaydii karkartay hal mar baan damay, because naagta waxba looma qorin. Qoraalkii ay ugu dambeeyey soo dirtay ma seexatadii waan ka tirtiray si uunan u dareemin mobeelka in la furay. Mobeelkiina waa u dambeeyey, chargigaan ugu celiyey.
Haye.
Thank you. Chargigaan ugu celiyey.
Marka inay saaxiibada tahay ma garataa?
Anigu waan gartay, maxaan u garan waaya? Sawirkeedii baa arkay mee.
Haye. Bismillaahi raxmaan.
Laakiin jac baa lagu dhajiyeyoo waxba meesha uma yaalo, anu isma waalinba. Waan isdejiyey, ilmahayga yaraa baan seexsaday, xaajigayga baan hoostiisa ka galay, dig waan iska seexday. Waagii baa baryey, ilmahayga waan u soo kacay. Waxaan ku ihi kaaliska arag, waxbaba kama soo qaadinba. Ninkani waa kante qalbi noloshaydii macaantii hayeysaa iguna dhegiyo cuntadii. Fasax buu soo qaatay, sidaa igu dhegan yahay macaantay. Telefoon xataa ma fiirinayo, nin telefoon aadaya male, ma jaarji ma ku dhacay, ma ka baxay, ma gubtay, warba uma hayo, umaba tegay. Intaa aan la fadhiyo telefoonna kor uma qaaday. Anuuba igu dhaa markaan telefoon anoo haysta i arko, igu dhaad maxaa telefoon anaaba kula jooga noloshaadii. Meel lama eegaya ninkani, cid ma raba aan aniga ahayn.
TV-ga ma wada daawataan?
TV maxay tahay? Xog kuma falay, anaa TV u ah.
Waxa socotoon iqaad qaado koriiqaad heygolgol iyo meel waa lagu sidaa uun.
Waa mar waa maraan isla joogno, waa maraan isla joogno, jikada ku wada jirno. Haddaan sabaayad la waxaya dhexdu igu dhegan yahay, haddaan burdubaya dhexdu igu dhegan yahay, haddaan shaah haddaan shaah karanayo waa igu dhegan yahay.
Free single kamarada ka dhiga bilaaya kugu dhig.
Ilmaha haddaan lugta qabto madaxuu qabanayaa, ilmaha yar buu u meydhayaa, waan u kareemayn, dharkan dhow laalaabi ilmaha waa ila hayaa. Wax walba aniga isagaa isla qabanay, maba kala maqnin. Waa maraan faraka ciyaaran, intuu isagu maaragtay gurguurto, ilmaha yar dhabarka saaru la gurguuranayaa. Mar waxaan ku anuu xambaaraya ila gurguuranayaa, waa isla gurguuranaynaa kulligayo.
Qaar badan baa waxay iska sawirteen hadda iyagoo sabaaya dubayo dhexda lagu dhegan yahay. Oo halkaa yar maaragtay dhegta Shakira laga siiyey "I love you baby." Yeah.
Manooli manooli, waxaan ku idhi kalgacaylkii adduunka, kalgacaylka adduunkan ku jiraa. Ninkan indho iyo dhega aan aniga ahayn. Bal Cabdiqaadir, waxa kaaga daran markuu ila hadlayo dhegta wuu iga yar qaniinayaa, qaniyo yaroo beena dhegta qac oo de qaniyo kalgacal. Markaasuu ilaahay macaan yaa noloshaydii baa tahay, you are my life. Wacalaykum assalaam.
Markaas anu soo ka dhigdhigaya mastri. Ku soco.
Thank you amashayda caashaqa.
Haya.
Waxa dhacday inuu igu yidhi macaaney, mid baan kuu sheegayaa, hee ha ka yaabin. Cabdiqaadir bay u sawiran tahay, haa isagay u sawiran tahay, haa.
Maanta waxyaabaha samayn lahaa dee waxyaabaha waxa waaye.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi macaaney Calaykum asalaam Faado Maxamed maydhiiga.
Xaajada kan soo gasho dhexda qabsato waa caadi ku soco.
Wuxuu yidhi waxbaa rabaa inaan kuu sheego macaan. Intuu saa ii qaaday Cabdiqaadirow uu miiska maaragtay marka weelka la dhaqayo lacagtiisa intuu isaaray kor ii qaaday, uu saa u soo dhex galay labada lugood, uu saa dhexda ii qabsaday. Wuxuu yidhi macaan, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Hee baan ku yidhi macaan.
Hee.
Wuxuu yidhi macaaney, naag ma xubsataa ku caawin jirtay berigaad umushahayd?
Hee.
Oo maxaan ku dhahay thank you ku caawin jirtay oo weelka kuu meermeeri jirtay ood lahayd korkayga weyno waan adigu lahayd waa neeris, haa meelaan ka galaan la ahay. Bal waxa iisoo qortay eeg macaan macaan maa macaan waa naag waxa kasiya ba markaad igu tiri anay caawisay ayaan ku daayay mooyaane, waan meel kastoon ka bilo igu darsanaysa, ana telefoonkayga ma bedelayo, waan rabaa walaalay macaanay, maxaan ku sameeya? Saasa ii daba orda. Saan kuri macaantaa iska gurta, adna maa ku dheh, iska dhaafa, iska iyadaa iska daali doonta macaan, ha u bixin. Anu inta adiga ii nooshahay uma malaynaya inaan maaragtay aad naa kala fiirinaysa qalbi intaan kuu nool. Wixii baan iska daynay. Waxaan ku idhi xabad koolo another level aan qabanay.
Ilmi yara aaway?
Ilmahay wuu jiifaa hadda ilmaha maxaa kaa galay?
Dee 100 baa ku soo xidhay.
Ilmahay gabadh baa ila joogtee single baat waad maseersanta markaad maqasho laba qof baa meel tegay.
Dee waxaas noo ceebe.
Dhegayso.
Hey.
Ah, ilaa maseerka, ilaa maseerka kaa bixi. Kalgacaylka adduunkan kuhi Cabdiqaadirow, markaasa waxaan u sameeyey cuntadii adduunka, waxaan u sameeyey noloshii adduunka. Wuxuu ka yaaban yahay 100%.
Yacni sidaan ku wada noolnahay iyo noloshaan isla haysana iyo kalgacaylka iyo waxyaalahaas ayaa iyada qaracanba ugu filan. Wixii bay soo qoraysaa, weli laguma jawaababa. Wuu isoo tusaa, eeg waxay soo qoraysa, eeg waxay soo qoraysa. Waxay leedahay ma ila hadashid, ma isalaantid, islaan uun, salaamu calaykum idhe, wuxuun idhe. Waan isla arkaynaa qoraalka aniga eeg eeg, maxaan idhahdaa wiil? Markaasaan waxaan ku idhahdaa, waxaad ku tiraahdaa, maxaan ku dhahaa dee naagtaydii baa ila joogtee. Markaasuu u qoraa, maxaan ku dhahaa naagtaydii baa ila joogtee. Thank you amale. Maxaan ku dhahaa naagtaydii baa ila joogtee. Iyadii qaracan ayaa halkan taaganta, anaguna waan ka xaraabaysan, dheeq dheeq dheeq. Bal maxaa waala naagtaa weyn baan ku dhaha. Anigana xaasinimo intaan galay Facebookeeda baan sawirro bilaa filtera, iyadoon filterna u saarnay, madax Mooyaale baan tusay. Waxaan waa filter ay ku khayaanaysaa, eeg sawirkan waxay gashay 2006-dii, kan 2007-dii, eeg madax daasaday lahayd, kanna eeg, kanna eeg, filterka ha fiirinin qalbi, halkan fiiri, dheeq dheeq dheeq. Markaasuu yidhi oo been bay ii sheegtay, waxay dib habeen bay isku samaysay, xabiibi ha ka dhegeysan, waa beenteed, dhaq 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 dhaq. Halkan aniga isaga nolol baan ku jirnaa, naagtii baan beerka kaga gallay.
Talo maxaa kugu soo soco, Shakira? Hadda waa qoslaysaa, maxaa soo socda?
Waxaa dhacday alla farxadda markuu mobilka eeg waxay soo qoraysa, eeg waxay soo qoraysa, dheeq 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 dheeq, eeg waxay soo qoraysa, eeg waxay soo qoraysa. Ninkii naagtii markuu u jawaabi waayey waan baxay, Cabdiqaadir, oo marka aanu reer magaal baan ahaaye. Markaan soo baxay irbad baan soo gashaday. Ma rabin inaan daalo haddana kow, haddana ilmo kaloo labaad ma rabin. Waxaan doonaya inaan 5 sano iska nasto. Irbad baan soo gashay, isagu laakiin ilmo raadis weeye. Waxaan la joogay 2 bilood, waxayga ay dhammaaday, waan dhoofay. Irbadka iga soo qaaday iyadii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Boss lady, farxad ku noolow, iyada iga soo qaadaysa irbad.
Oo kumana oga miyaa inaad ogaatay?
Ma oga.
Waaba doqone, haye.
Airportka iga soo qaaday, airportka marka iga soo qaaday, marka waxaan diiday ani gaadhigayga inaan parking airportka ka dhigto hal 2 bilood oo dhan aan lacag bixiyo, waana qaali. Marka iyada ay keentay, iyadaan isoo qaadaysa.
Haye.
Waa ka waxaan ku idhi iga soo doontay airportkii, hoosta beerka ka ogsooni, yaa bawdka ninkii igala baxay beerka ka ogsooni. Markaasaan hoosta waxaan ka leeyahay, ha you love, you like my husband. I promise you baan hoos ka leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigaan tegay, maxaan ku dhahaa, way la hadashay. Wuxuu igu yiri way isoo wacaysaa, wuxuu iisoo sawiray koolkii inay wacayso, wixii oo dhan buu iisoo sawiray. Waxaa xaafadda soo degay wiil aan ilmo adeernahay oo shukaansada gabadh aniga walaasha iga yar baa xaafadda soo degay. Maadaama aniga aan hadda haysta laba caruur ah, wiilkan marmar buu i caawiyaa marka.
Haye.
Wiilkii iyo anigii oo isla fadhina meesha gaadhiga agtiisa, oo igu uri kaale adeeg baan kuu keenay, inta iga go'day xafaayadda carruurta iga go'day, uu adeegii dooniyo, uu adeegii saa iigu dhiibay gaadhiga, sawir inta iga qaaday ninkii u dirtay.
Yaa.
Anoo gaadhigii ninka kasoo degaya, anoo banaanka la fadhiya, isagoo xafaayadii ii dhiibaya, intay sawirra iga qaadqaaday bay ninkii u dirtay.
Laa xawla walaa quwata illa.
Wacalaykum assalaam geenya dheeman.
Haye.
Sawir inta iga qaaday ayaa ninkii u dirtay.
Adkaatay. Haye.
Isagoo gelaya guriga gelaya ayay sawir ka qaaday u dirtay. Waxay ku tiri naagtani waxa weeyaan buu, waxay tiri waa binti shaarac.
Subxaan Allah.
Waxay ku tiri waa binti shaarac, ilmahan inaad adigu dhashayna xataa waaba waxa ku yidhi waaba inaad adigu dhashay xataa macquul maaha, because gurigeeda saasaa. Waxaan ku yidhi ninkaasi kamaba baxaba.
Haye. Ad marka ogaatayna iska dheeraysa hayde.
Hade maxaa ogaan anigu, maxaan iska dheer anigu? Khalaas, ninkaygu maadaama aniga i jecel yahay i rabo, anigu waxaanba ay ka fikiraysa xumaanaba anigu maba ka maskaxdeedaba kuma jiro.
Qofku ku sumayn karaa, dhibaato ku geysan karaa. Qofka haddaad xumaantiisa ogaato waa la iska eriyaa. Ku soco.
Dee ninkan unbay shukaansatay aniga de ninkana aniga uu ii sheegay iyadaa jaban mooye, aniga de waxba igalama markaa igalama way iita timaadama anoo markaas de ninkii bay rabtaa, ninkiina wuuba ii sheegay, soo iyada jacbaa haysatay, isma balihiiba anigu waxbay kugu samayntaa.
Haye, hablow, ilaah baan ku dhaari maydaan erideen qofkaas. Ilaa qofkaas halis buu naftaada ku yimi, ogtahay. Dangerous buu naftaada ku yimi.
Sawiradee dhan bay iga qaadqaaday, waxay iga qaaday wax walba sawira, waxay iga qaaday anoo guriga soo gelaya, waxay iga qaaday sawiro badan. Mar baa jirtay intay meeshan aan deganay aada u kululaatay ayaan waxaan fadhiistay meel xadiiqa ah oo saas oo kale ah. Marka isagu markuu i guursanay baan bilaa xijaab baan ahaday, maxaa ka galay? Anoo meeshii fadhiyo oo timuu ii furan yahay xataa waa iga qaaday, u dirdirtay. Ninkii wax alla waxaan ku sameeyey anoon garanaynin. Ninkii qoraal markaan haddoo kale u qoro, 3 saac 4 saac kadib uu furayaaba.
Haye.
Ninkii wiilka yara igama wareysanayo.
Isagaa dhal, iga wareysan maayo. Ninkii biilka isiin jiray, wuxuu siin jiray, wuxuu igu yidhi "Shaqadii way daciiftay, shaqa ma jirto, lacag ma jirto, Yurub baa joogta, haysta ber."
Adkaatay.
Ninkii markuu ila hadlayo uu ileeyahay su-aashaan weydiiyo, wuxuu iiga jawaabayaa su-aashaan weydiiyo macaan ma jirto, malabay ma jirto, qalbiyey ma jirto, indho uroonay ma jirto, kaamarada furo oo I miss you ma jirto, waxba ma jirto. Kelmadaan weydiiyo bas iiga jawaabaya.
Bal ka waran nolosha quruxda badan layskuma ogola dee.
Telefoon baa u diray, waxaan ku ihi macaanow dhegeyso, dadku waa isnacaan oo ninkii gabadhayda iga dhalaba wuu tegaye, dee haddii wax isa kaa bedelay ii sheeg. Maxaa isa kaa bedeli lahaa buu yidhi, dee waxa ku haya ii sheeg, adaa malaha geelaaga cirka lagu maalayaa.
Haya.
Waxba ima hayaan ku yidhi. Ninkan wuxuu go'aansaday inuu igaga aarsado aarsigii adduunka ugu weynaa.
Haya.
Maadaamuu i jeclaa, maadaama xoolihiisii aan haaf iyo haaf qabo, maadaama oo ninkani kharashkiisii marka loo qaybiya laba badhbadh igu maqan yahay, maadaamuu i jeclaa oo indhaha nuurkooda aan u ahaa, wuxuu yidhi si kalood kaga aarsanaysa male naagtaas, meesha ugu xun ee aarsiya la aad.
Hayaay. Muxuu samaynayaa wadalati guys? Adkaatay. Muxuu samaynayaa? Masaaxiibadaa buu qaniinayaa inkaar kugu dhacday.
Aarsigii adduunka ugu weynaa.
Haye.
Samee. Wuxuu ku yidhi naayahe, say ku tiri hee, wuxuu ku yidhi maadaama tahay nurse may kaxayn kartaa? Say ku tiri maxaan kuu kaxayn waayo, welibana anu waan shaqaystaa, guri aan leynay waan degan tahay, iguma qaadanaysa aniga kaxayntaada dhanba 6 bilood.
Haye.
Warqad bay soo samaysay, waxay tiri aniga fursad ma haysto, intaasaan jiraa, inaan waxaan u baahnay caruur dhalo, ninkaasaan helay, ninkaasaan u baahnay, cidla ay haysa, waan shaqeeyaa. Waxeedu dhan bay geysay, dhag dhag dhag, 5 bilood buu kusoo baxay.
Marka weli mu guursan?
Sugdee. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu ku yidhi intaadan aniga aanan imanin, lacag buu usoo diray, waxoo dhan buu usoo diray. Wuxuu ku yidhi hoteelka arooskeena sii karee, fanaaniinta dalab.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Magaaladayadii aan deganayn arooskii bay digtay, aniga ii digtay, dadkii oo dhan bay u digtay, waxay u digtay walaaladay, waxay u digtay ilmaadeeraday, magaaladoo dhan bay u digtay. Waxay wacatay fanaaniin caan ah oo adduunka laga yaqaano, Soomaalida laga yaqaano, mujtamaca Soomaal ayay u digtay, ayay dalbatay. Laba fanaan baa uga yimid, maaragtay, Ingiriiska uga yimid oo gabdho ah. Markay uga yimaadeen waxeedoo dhan bay diyaarsatay, taashkeedii bay dalbatay, dharkii toddobaday dalbatay, waxay dalbatay maxaan ku dhahaye ii sheeg, maradii hidiya dhaqankay dalbatay, minxiisadihii adduunkii oo dhan bay dalbatay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi haddaan guriga imaado hadda kor bay iga arkaysaa, way i fahmaysaa inaan imid meesha ee hotel ii karee. Lacagtiisu soo dirsaday, hotel baa u kareysay.
Oh my God. Haye.
Hoteelkii markuu hoteelkii buu iska degay. Aniga waxaan ku ihi halkan baan u qasayaa iskaraabka iyo adduunka, way isla ogyihin aniga in layga aarsanayo.
Adu waxaa moogid markaa dhoohan baa tahay.
Maxaan ka ogay anigu ninkii laba kelmadood buu ileeyay, ninka waxbaa haysta oo anu waxaaban kule ehelkii ninka qur-aan hala ii saaro. Ana waxaan hooyaday igu tiri horena, waxaan hooyaday igu tiri hooyo, ninkuba hadduu markaa ordo uu yahay nin ordaya ha baryan bay ani hooyaday igu tiri hadda ka hor. Waxay igu tiri hooyo, ninku hadduu tago, hadduu ninku isuu kaa bedelo hilaa cubiyihiisu cadaystaa waa laga warsugaa, ninkan ha qodqodin bay igu tiri hooyaday. Maxaa kugu dhacay? Maxaad igu nacday? Hawadu isgeynaya, kaba aamusba ka ina inuuna jirinba kasoo qaad bay igu tiri. Waxbaba ha weydiin, see tahay odhan, ha wicin, maxaad haysaa ha dhihin. Labadii cisho hore ma fiiriso, ma tiri see wax kaa yihiin, ma kuu bixi waaye, kaba soo qaad aday, I accept you.
Haye.
Waxa kugu jira aday kuu kaliyihiinba hooyaday iga dhaadhicisay. Aniga ninkan farahan ka qaaday. Marka waxaan sameeyaa salaamu calaykum, see tahay baan u qoraa, waan fiicanahay. 4 saac kadib buu iisoo jawaabaa, dib oo dambaba uma idhaa. Isaguna muxuu iska dhaadhiciyey marka ilaan hooyaday waxay tiri ma oge inaan ninkii ku mashquulsanoo ninkii aan la maaragtay dee binti shaarac oo ninkii aan ku mashquulsanahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka waran qofkaaga weliba halkaasna aan uga faa'iiday hablees, qofkaaga waa la wareystaa haddii wax khaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isfahmi lahaydin mogti. Haddii wareysan lahayd waxaa laga yaabaa inuu warrami lahaa, laakiin way is adkaysay, isna wuu is adkeeyey.
Wuu i diiday, waan waraystay kow, wuu ii bixi waayey. Adaa cirkaaga, adaa geelaaga cirka lagu maalayaa buu igu yidhi.
Hay communicationkaa sii badan lahayd.
Ma hooyadii waxay ku tiri ha badinin communicationka.
Haye, ka dhex arag markaa.
Ay sabtiyuu ku celi baa laygu yidhi.
Haya.
Cabdiqaadirow, wuxuu ku yidhi, naayaa naagta waxaan arooska xataa u sheegin buu ku yidhi, inaad waxaad guursanaysa iyo qabiilkii waxaa toona haba ugu darin. Ninkii yaanan hadal idinku daalinine, codkaygmuu fogaaday.
Ah, soo dhow.
Arooskii waxaan diyaarsaday gabadhi waan la shaqaynayay, gabadhii gurigaan la gogolay, gurigeedii way rinjiyeysay. Intay rinjiyeynaysa xataa anay la seexan jirtay.
Haya.
Intuu gurigeedu rinjigu ka ba'ayay.
Madiga guriga rajiinaysa adiga kula seexataa?
Anay la seexan tahay intuu guriga rinjiyeysanaysa. Anaa la dooqay guriga, anaa la dooqay jiifka, fadhiga, waxoo dhan anaa la dooqay.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Say iila dhaqantay si islaamnimo ka baxay ahayd.
Haya.
Guriga dhan anaa la rinjiyey, wax kasta anaa la qabtay, la hagaajiyey, saan ugu faraxsanahay. Dhabarkeeda waxaan ku xoqaa iskaraab, iskaraab, iskaraab ku qaalisan yahay. Timir iyo adduunyo la xashay baan ku khatar baan ku hay, timirtii saliid macsarta oo sida dadka loogu xasho. Ninkeedaan ku xashi jiray guursan doone waan ku xashay. Waxaan ku cidhbahan ku xoqaya intay dhulka fadhiisato oon jilbaha dhulka dhigto baan cidhbaha ku xoqaya, un xoqayaan ku dhac cidiyaha jarsaan yeel saa isku xoq. Xataa waxaan u sheegaya qaabka maaragtay marka aroos yahay la isu dhaqo oo la isu nadiifiyo oo waanu cilmi waanu faa'iideynayay.
Balaayaa kuu faa'iidaysi. Wallaahi doqon baday.
Iyo ninka inaa habeenkii maaragtay ay dee wuxuu ama ha yaraada ama ha weynaada, nafaqa habeenkii lowska iyo adduunka iyo caanaha agdhig baan idhiyo, kalgacaylka oo waxaan idhiyaa dhegta xabiibidaa u gur baan idhiyo, waa inaad jeceshay dhegtaa loogu sheegaa baan kuri saacadaha dambe dhegta intaad afka u saarto ay laafiyooda u badi.
Haya.
Cabdiqaadirow, ta igu dhici doonta, ta igu dhici doonta, walaa ta igu dhici doonta, war baydaan haynin, shaashadda inoo garaaca.
Inan baa tiri qisadan oo kale anay ku dhacday. Nala soo xidh abaayo inantaasay.
Nala soo xidhi qurux.
Haye.
Waxaa dhacday arooskii, yaa xilligii arooskaa la gaadhay, suuqaan isku raacnay, gaadhigeeda igu qaaday, waxaan soo iibsaday ilaa hadda mayloob, qalbigay kama baxo, bahal sad ah oo markaas sadadkii socday ah oo buni garabsaar buniya leh, diracuna waxaan ku idhi uu yahay dirac buluug yar ku jiro, buni u badan, aad u qurux badan baan soo iibsaday.
Haya.
Waxaan ku idhi naagtii iyada u hagaajinaysa makeupka ayaan ka hagaajistay makeupka. Labadeeda ilmood baan qaaday, waxaan geystay guriga hooyaday. Hooyaday Arooskeedaan tagayaa dee.
Halkaas ku diyaarinaysa markaa? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Dhac waa kaa yeedhi doontaa. Adkaatay.
Makeupkaa la marsaday.
Adkaatay bas sabuuradda ka dhiga. Wax kale ha soo qorina. Wallaahi soo sad waaye. Been maaha.
Makeupkaan la marsaday, adduunkan hagaajistay. Timaha waxaan ku idhi tima another level dhaadheer baa la Hindiya, timahayga baan hagaajistay adduunkaygii. Hadiyad maxaan u xidhay dee gabadhan waana jaarkaygii, she is my neighbor, ma fahantay walaalo? Waxaan u xidhay hadiyad another level ah oo waxaan ku idhi barfuun qaali ah, qaali, iyo waxaan u xidhay hadiyad kale oo maaragtay dahab iyo isugu jirta, dahabka maaragtay qalinka ah ee ku jira magac yar baan ugu sameeyey, waan u kala kiciyey. Hadiyaddii baan qaaday, waxaan ku idhi hadiyad gooni aan wata, gaadhiga xagga dambaan gashaday. Waxaa dhacday ilmihii hooyo xitaa annaga arooskaan u soconnaa, hooyo maxay tahay ilmahaad anaga noo keenayso? Ilmihiaan guriga kusoo ceshaday, gabadh baan wacay bilaa sharci.
Hooyo xitaa aroos la socotaa.
Haa.
Xitaa hooya arooska tegeysa.
Iyo walaalada iyo ilmaabtiyada oo dhan.
Bala ku ciyaadhe markaa. Haya.
Waxaan la hadlay maxaan ku idhahdaaye, isuga wax yar.
Adkaatay wallahi guys, shaashada garaaca uu tuuray.
Socday gaarigii meeshii baan kaga soo tegey ayaa maxaan ku dhaha taxi soo qaatay, gurigii baan imid. Gurigii markaan imid hooyadii iyo reerka oo dhan way arkeen, way iska kala dareereen. Hooyadii iyo walaalahay gurigii may tegin, kulli guriga igu isku soo shubeen. Muxuu saa kuugu galay? Waa in xaal iyo xumeyn laga qaadaa. Muxuu saa kuugu galay? Hadalba igama soo baxayo. Hooyadii carruurtii bay kaxaysatay, gurigeeday geysatay. Waxaa la iga tegay habarwadaagtay. Shib waxaa igu dhacay markaan aamusanahay 4 cisho ayaa waxaa igu dhacay dhakhtar baa laygeeyey. Gabadhan waxaa lagu yidhi waxaa ku dhacay maxaa la odhan jiray, ii sheeg, waxaa kusoo booday stress, maxaan ku dhahayay, sambabadeedoo dhanna waxay yeesheen dhibic dhibic, sambabadoo dhan dhibic bay yeesheen, biyana way kaga jiraan sambabka.
Yaa.
Sambabada dhan dhibic dhibic bay yeesheen, biyana way kaga jiraan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ku idhi markii baa laii qoray dawooyin qalajiya laii qoray, qalajiya laii qoray, qalajiya laii qoray. Sambabkii baa laiga qalay, biyo baa laiga soo miiray. Dhakhtarkii baan ku jiray. Waxaan dhakhtarkii ku jiray muddo 7 bilood ah.
Baan dhakhtarka ku jira nag dhakhtarkii si kastaan ku waan baxayaa, waa la ii diiday. Hooyaday baa ilmihii haysa. Waxaan ku idhi waan xanuunsaday, eber baan noqday. Anigoo dhanba waxaan ka noqday tif tif baan noqday. Ninkii wuxuu yidhi xataa miisaan kordhis iyo waxaa laga qoray dawooyin miisaan kordhisa. Aniga dhan waxaan 40 kiilo ahayn baan ku uruuray.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Anoo xaaba ah, xaaba ah, waxaa la go'aansaday in gurigii waa laga soo alaabtii waa la iga saarayba gurigii. Qoladii kamuunka ee maxaan ku dhahaa kamuunka meesha degmada ahayd baa looga sheekeyey. Waxaa lagu yidhi ninkii baa furay, saasay noqotay. Ninkuna guriga ka koreeyuuba soo degay. Guri kale hooyaday u dhow baa la ii goglo, la ii diyaariyey, waa la isoo kaxay hooyaday iyo gurigaa la ii keenay. Ciyaalkayga marka waa la ii keeni jiray bishiiba hal mar.
Haya.
Gurigii baa iska soo degay. Hadalkii baa igu soo noqnoqonaya, waan mantagaya. Hadalkii baa igu soo waan mantagaya. Dhakhtarkii waxaa la ii geeyay dhakhtarka qolooyinkan dadka la hadla marka laysla hadlo. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi naftaadii qof yaa muhiimsan?
Guys, sawiraysa murda ka dhiga.
Saan
Wallahi gabadha waxan baa ku dhacay. Ilaahayna idinkuma keena idinka.
Haa, saan ku idhi naftayda. Wuxuu igu yidhi ilmo yar baad haysataa, laba caruura, naftaadaa muhiimsan. Haddaad maanta dhimatoona hadda naftu kaa baxday, ciyaalkaaga umaad ka tagtay. Naftaada ilow, waxaanoo dhibaataa ilow, dhibaataa ilow, faraha ka qaad danahaaga, fitamiinadan cun, sharoobadanaan kuu soo qoray ee maaragtay cuntada amateed kuu furaysa cab, noloshaada caadi ka dhig.
Haya.
Cabdiqaadir, labada indhood markaan isku qabto gabadhii aan xoqayey iyo ninka hadalku dhahay baa ii muuqanaya. Waxaan rabaa marka ha i furo oo furitaanku waa calaf, aan kala tagno, ninkani ha iga tago. Waxaan ka xumaaday gabadha saa maxay igula dhaqantoon ku sameeyey. Waxaan ka xumaaday muxuu iigu sheegi waaye wax. Waxaan ka xumaaday yacni maxaan ku sameeyey, muxuu ii furitaanku xama haba i furay, muxuu meesha iigu dhex furay, maxay arooska iigu casuuntay, maxaa faamilkayga hooyaday walaalahay loo bahdilay, maxaa dhacay, maxaa maskaxdayda say u ahayd, maxaa khalaas waxaa igu dhuftay Cabdiqaadir oo qalal.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Of course.
Bes.
Waxyaabaha ugu badan halkaan ka faa'iidaysto, waxyaabaha ugu badan qofka dila waxaa ka mid ah jacaylka maaha. Waa su'aalaha qofka isweydiinaysa. Waayo qofka jeceshay wanaag badan baa u samaynaysaa. Marka hadda waxaa isweydiinaysaa muxuu waxaa kugu sameeyey, soo taa u sameeyey, muxuu saa kugu sameeyey, soo taan u sameeyey. Su'aalaha qofka waala. Marka hablo isku daya inaad hadashaan oo sheekaysaan oo wixii kaa soo baxaan waa qashin kugu jira. Qof aad la sheekaysato oo ku kalsoontay ku nafisaysid ama sheekooyinka noo soo gudbiyay. Sababta meeshan u furantay waxa weeye waa terabi camal. Depression qofku ma qaadayo hadduu hadlo ama sheekadiisa laga sheekeeyo, wuu nafisayaa. That's why hablaha halkan ugu furnay iyo inamadaba labadaba. Ku soco Shakira.
Waxaana ku idhi waxaa laygu yidhi waxaa kugu dhuftay qalal baa kugu dhuftay, qalalkaa kugu dhuftay baa layidhi, irbadaa lagugu dhufanayaa. Maxaan ku dhahayey, waxaan noqday heer markuu qalalku igu dhaco dee aan waxba kala ogeyn. Dhakhtarka wuxuu ii qoray in dhiiggayga iyo irbadaha laysu eegay mar walba, irbadiya dhiigga, irbadiya dhiigga, inay kiniinka aan irbadii qaatay. Waxaa layga helay macaan noocii nambar weliba labadii caloosha layga duraa. Waxaa igu dhacday anigoo dhanba waxaa noqday qof khalaasaa noqday oo noloshiisii eber noqotay. Hooyaday waxay tiri "Gabadheeda waan kaxaynayaa, dawooyinkoo dhan ee la ii qoray bac iigu shubtay, waan kaxaynayaa, wadankii bay geysay."
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu inoo
Caasimadii bay iga shubtay hooyo, caasimadii Soomaaliyeed bay iga shubtay, Muqdisho igu shubtay hooyo. Muqdisho markay i geysay waxay ii dalabtay culimo. Waxay tiri hooyaday ama ha ahaado culimo oo maaragtay qolada ha xadreeyaan ama ha ahaadaan culimada kaleeto ha ahaadaan, ani gabadheeda waxaan rabaa subax iyo galabba lacag diyaar baan lahaa in qur'aan la ii saaro.
Yeah.
Subax iyo galabba qur'aan la ii saaro yaan rabaa. Hooyaday waxay tagtay ciyaalka yaryar ee markay qur'aanka dhiganayaan xanaanooyinka ciyaalka yaryar, buskud abawalad iyo maangi u qaybisay ciyaaladii oo dhan. Marba degmay tagtaa, ciyaal walba meel jooga, dadka masaakiinta. Mar walba waxay bilowday inay maaragtay ay masaajid walba tagtay ku darto masaajidkan roog dhig, kan caw dhig, kan roog dhig, kan caw dhig, sadaqooyin bixi, sadaqooyin bixi. Hooye waxay bilowday inay ila tacaashay muddo hal sano ah.
Haya.
Cabdiqaadirow, sidii qof intuu hurdo ka soo kacay hurdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, ilaahay hadduu ku caafiyo adduunyada waxaad noqonaysaa qof hurdo ka soo kacay oo kale. Waxaan ka soo kacay hurdo.
Subxaan Allah. Alxamdulilah, sabarta ka dhiga. Alxamdulilah, ma caafimaadda.
Waan caafimaad, hurdaan ka soo kacay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haya.
Waan ladnaaday. Markaan ladnaaday een caafimaaday ayaa waxaan idhi, "Hooyo, hooyo, arooskii ma kasoo dareernay?"
Yaa.
"Hooyo, arooskii ma kasoo dareernay?" baan hooyadii ku yidhi.
Laa xawla walaa quwata. Waa imse sano kadib?
Dee waa sanad iyo samti kadib, adu waa 2 sanay ku dhowdahay.
Laa xawla
Ninkii ilmuhuba dhalay, ninkii ilmuhuba dhalayba, gabadhii wiil bay u dhashay.
Haya.
Hooyo waxay dareentay marka hooyadii hadda inaan bogsadan wax garanayo. Say tiri, "Haa hooyo, xilli dambaan ka nimid. Hooyo, ninkii maxaan ku sameeyey oo ii furay? Hooyo, hooyo, maxaan ku sameeyey? Hooyo, muxuu ii furay? Hooyo, muxuu iga?" Say tiri, "Hooyo, waxba waxaa ka fikirine, anaa sheeko kuu hayee. Haddaad marba caafimaadday, ciyaalkaagii baa ku sugayee, inakanay waa noqonaynaaye." Tigidhka hooyo ii soo jartay oo ii soo kaxaysay. Hooyo inta ii dhiibtay xabad gacanta iiga dhiibtay, ilaa hadda waan xasuustaa. Intii hooyo xabad ii dhiibtay cambe ah oy cambihiisa u jijibisay, jijibisay, jijibisay oo meel iiga duleelisay bay tiri, "Hooyo, cambahan iska nuug."
Subxaan Allah. Haya.
Cambihii baa nuugay, nuugay, waa ii sheekaysay. Waxay ku tiri, "Hooyo, waxaan rabaa intaan hawada kusii jirnay inaan kuu sheekeeyo. Meel baan taraansi ku nahay, laakiin waa kuu sheekeynaya, dhegeyso." Hee hooyo. Horta hooyo, 2 sanaad bugtay.
Haya.
2 sano ayaad bugtay ood aada u xanuunsanayd, aadan waxba ogeyn meel alla meelaad ku sugan tahay. Labadaas sano ilmahaagii aadan waru haynin. Hooyo, ninka horta kumuu soo raadinin.
Labadaas sanaba?
Ha, labadaas sano kumuu soo raadinin.
Haya, thank you Genyo.
Thank you Genya qaaliye. Labadaas sano kumuu soo raadin, kumana soo agmarin.
Haya.
Ilmihii umuu iman u dhalay oo wuxuuba dee malaha garan maaye, maba agmarin. Gabadhii saaxiibadaa eed maaragta dhihaysa saaxiib baa nee jaarkaaga ahayd buuna guursaday.
Haya.
Wax alla wuxuu adig kuu hayaana ma jirto. Ee hooye, waxaan kaa rabaa gurigeeni markaan tagno inaad ilmahaagii aad iska korsato. Labaadii carruurta ahaa, gabadhaadii way weynaatay, wiilkaagina wuu weynaaday, iska korso carruurtaada. Marka wiilkaygu waa 5 jir markaa.
Haya.
Adigu 6 buu ku socdaa. Gabadhayduna markaa 11 jir weeye.
Haya, hooyadaa u duceeya, hooyadaas inanta nolosheeda badbaadisay. Ilaah hooyo kasta nolosheeda kor ka yeelo oo jannada geeya rabbi. Ku soco.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi. Hooyo waxay tiri, "Hooyo, ilmahaaga iska korso. Waxaan kaala dardaarmayaa, waxaan kugu guubaabinayaa inaad ilmahaaga korsato."
Haya.
Cabdiqaadirow, magaalada baan kusoo noqday, shaqaan helay. Shaqadii markaan helay, qof kastoon isku barano shaqada waxaan uga sheekeeya historyga igu dhacay. Waan ku nafisayba, asxaab baan yeeshay, dadkii oo dhan baan asxaab la yeeshay. Laakiin weli waxa igu qufulan oo igu xidhan oo maskaxdayda ku jirta, yacni ninkii waxaan ku sameeyey waxa bedelay hal mar automatically waxa u bedelay ayaa maskaxdayda ku jira. Laakiin ninkii France kaga qaaday, waan iska shaqaystaa, shaqaan bilaabay. Cabdiqaadirow, muddo 6 bilooda markaan wadadii wadanku soo noqday oon shaqaystay oo gaadhigaygii intaan iska bedelay aan gaadhi kaloo dayna qaatay, oo anigii maaragtay aan gabadh aada u wanaagsanoo aan saaxiib waan ka xanaaqay, meel ka wada shaqeyno cadaan aan iskala sheekaystaa, waan ka xanaaqaa. Axad Soomaali ah oo dumar oo saaxiib laga dhigto waan ka xanaaqaa. Saaxiib baa haddaan maqlan dhiigga cadiga ka madow ee sukay darsamay.
Kaatay. Haye, caawa waxaan ka baqanayaa hablo badan oo gurigooda saaxiibadood joogaan in banaanka loo saaro. Ar hablaha banaanka loo saarina. Ku soco.
Ha u saarin, dadku isku mid maa, faraheenuba ma sinee. Ha u saarina. Gabadh baa soo qortay mito. Waxa dhacday, yalla Allah, way adkaan doontaa. Diyaar matiin? Baalasha ma xidhantihiin?
Ma hadda adkaanaysa haddana?
Way adkaanaysaa, baalasha xidha.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Malaha ninkii nacasnimada soo ceshan doontaa. Wallahi waan ku tuuraya Shakira caawa. Ku soco.
Waxaa dhacday 6 bilood kadib anoo intaan mixii la wada qabsaday aan ma aragtay nolosheedii isbedeshay, fiicnaaday, ilmahayga aniga aan ilmihii xataa af Soomaali waaweyn baro, hooyo saan u sheekaysanayno, aan qur-aanka u dhigo, carruurta isku faraxsannahay. Waxaan ku idhi albaabka guriga gow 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 gow.
Adkaatay, adkaatay, yaa waa iyadu malanaysaan. Walaahay ku saaxiibsatay. Waa qumayadii dhe.
Waa saaxiibtaydii qumayada ahayd. Ilmihii yaraa ay dhashay, maalintay dhashay ilaa maalinkaa maanta waa xanuunsan yahay, boggaa looga dhigay, mantag buu qaqdahaya. Dhakhtar kastoo la geena negative, waxba ma qabo. Ilmihii bay gosha ku wadataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Walaalay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaaha sharaftalaan kugu dhaariyey, Ilaaha ilmaha ku siiyaan kugu dhaariyey, Ilaaha 99-ka magaclaan kugu dhaariyey, Ilaaha Nebi Maxamed sama ku uumaan ku dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, kaa hadlinaya iga hadlinaya iridda.
Ilaahay, Ilaahan hadda soo xasuustan kugu dhaariyey.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, iridda ha igu xidhin.
Ilaahan hadda soo xasuustan kugu dhaariyey, iridda hagu xidhin. Ku soco.
Aa, iridda ha igu xidhin.
Haya.
Maxaad rabtaa baan ku idhi. Waxaan kaa qariyey baan rabaa inaan kuu sheego. Marka labadeedii ilmood oo fadhiga fadhiya, waxaan diiday, ani waxaa igala qiimo badan wax walba carruurtayda. Waxaan diiday carruurtaydu inay maqlaan hadalka yaga.
Haya.
Waxaan ka qaatay furii baan qaatay. Waxaan ku uhi, hooyo, habaryaraan hoos keenaya, waa idiin soo noqonaya.
Haya.
Banaankaan ula degay. Banaanka markaan ula degay waxaan ku uhi hee. Waxay tiri, horta kow, ninkaaga anaa jeclaaday ee ima jeclaanin.
Adu markaa qiyaastii ahayd ma furiid baad ahayd, laakiin inta waxaan ku dhahayso adu bilaa dhiig baad ahayd qiyaastii. Ku soco.
Ilmo yar bay gacanta ku wataa, maxaan kaga boodi badda ii geeyey. Talabaad wadankayga ma joogo, wadan qurbaan ku jooga, meel dad lagu rafaba ma joogo.
Haya, in lagu rafahada adiga. Ku soco.
Aa, waxaan ku idhi haye. Waxay tiri, ninka anaa kugu diray, anaa kan sameeyey, anaa kan sameeyey, anaa kan sameeyey. Ninkiis maanan fahan. 2 bilood buu iga maqan yahay, wiilal iska abuluu la degan yahay, waa iga guuray, hal dalaqana wuu igu furay. Maxaan ku dhahaa, markuu ogaaday inaan anigu ka dambeeyey, aan ku idhi meesha laga haysto ii sheeg, dhibaatada ii sheeg, meesha laga haysto. Marka igu yidhi, maxaan ku dhahdaayey, thank you huna. Markuu igu yidhi maaragtay aan u sheegay say sax xaaladdu u ahayd, wuxuu yidhi weji aan wejigeedaba ma hor istaagi karayo, gabadhaan saa u galan saa u khayaamay, wejigeeda ma hor istaagi karayo. Anna wuu i furay, waana iga tegey. Waxaan sameey ma aqaan, laakiin ay cafisaan doonaya.
Haya.
Ee i cafi.
Inuu furay, uuna furay, inaan ku cafiyan doonayaya.
Wuu i furay, wuuna iga tegey.
Lagaa tagdhe oo laguma soo noqdo. Haya, maxaa markaa u qaban kartaa adigu?
Markay u sheegtay dee ilmaha waxaan la xanuunsanay waa nabsi aan galayoo gabadhaasaa nabsi ka galay, saasuu ilmuhu inoogu xanuunsan yahay. Ninkeena marka maadaaba saas sameeyo, gabadhaas waxba may sameyn mee, waxaasoo dhan jeebkayga anaa sawiro ka qaad qaaday. Wiilkaas wiil daralaha u caawinayay buu ahaa, nabsi baan ka galay, sow anaa saa u galay gabadha, iyadu waxaa shaqaba kumay lahayn iyo dembi toona.
Haya.
Waxay tiri wuu ooyey, wuu iga tegey, wuuna i furay. Wuxuu igu yiri kuma aqaana adiga ilmahaagaba. Marka nabsi baan kaa galay walaalay, nabsigaan kaa galayna waa halka maanta i haysta. Waxaan u baahnay in ay cafisid oo Ilaahay dartii igu cafisid.
Hablo, imse cafin laa? Imse cafin laa? Waan cafin laa, waa oohinta, weligay ma cafiyeen, waa qosolka. Ku soco, nafsi layne.
Cabdiqaadiro, markay intaa tidhi, intay soo booday ilmihii yaraa dhulka dhigtay, dhulka cawskii dhex dhigtay iyo labada lugood igu dhegtay.
Igu dhegdhe qumayahay.
Si aan kuu galay dad looma galo. Arooskii ninkaagaan kugu casuumay oon kasoo qayb gashay, nabsi xun baan kaa galay, waa dartay baad u xanuunsanayd 2 sano, waa naagtan 2 sano darteed u xanuunsanaa.
Laa xawla walaa quwata. Arooskii kugu soo casuuntay ee arooskeeda lagugu dhex furay.
Arooskii intay igu soo casuuntay arooskii laygu dhex furay.
Ruux xaasisanayda. Haya.
Asxaabay, ma cafin lahaydeen? Ilahay baa idinku dhaariya naagtaas.
Ma cafineen bidhaan 280 qof.
Cabdiqaadirow, intaan dib uga baxay ayaa waxaan ku ihi ilmahaaga meesha ka qaado, ilmahaaga yar dhaxanta ka qaada baan ku idhi. Kuma cafinaya baan ku idhi, adduunka xataa haddii la bedelo dhinaca kale loo bedelo.
Maasha Allah, caawaad ugu fiicanta Shakira. Ku soco.
Kuma cafinayaan ku idhi. Cabdiqaadirow, kuma cafinaya markaan idhi, jeebka waxay kala soo baxday dhalo.
Yaa.
Jeebka dhalay kala soo baxday.
Adkaatay, samuuradda ka dhiga, adkaatay. Madaxay igu dhufatay haydheen.
Jeebka intay dhalo kala soo baxday, Cabdiqaadirow, dhalada waxaa ku jira wax biyaa. Waxay tiri waa sun, haddaad i cafin weysa bay tiri suntaasaan cabaayaa.
Alxamdulilah, sun lagu qooshtay. Haya.
Suntaasaan cabayaa bay tiri.
Yaanay nagu dhiman, iska cafi marka, yaanay nagu dhiman.
Haddaad i cafin weydo suntaasaan cabayaa bay tiri.
Yaanay nagu dhiman. War maydaan cafiyseen marka, inaga cafi, waxa inaga cafiya.
Inaan kugu adi waan ku waayey, saaxiibtinimadaadii baan waayey, ilmaha xanuunsan baan dhalay, ninkii waa iga tegey, noloshaydii eber bay noqotay. Ma doonayo inaan maaragtay aan maaragtay aan saa ku noolaado.
Icafi, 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 nolol kuma nooli. Waxaan dareemayaa inaan guilty baan dareemayaa, habeenii maalin ma seexdo, noloshaydii eber bay noqotay, xaaladaydii way isbedeshay, waxba kuma nooli, waan silicsanahay, waxaan doonayaa cafidid.
Haya.
Waxaan ku yidhi horta bal dhaladanaad gacanta ku hayso dhulka iska dhig baan ku yidhi. Adoo dad bini aadan intaad saa u gashay aakharana cadaab ha doonanin baan ku yidhi. Because naftaada haddaad goyso jisaa'igaagu waa jahanaba. Ilaahay ku cadaabi baan ku yidhi. Adduunkiina saaxiibadaabaad nafsi kaga gashay, aakharana Fircoon hoosta ha ka gelin baan ku yidhi. Horta bal naftiisa qofka hadduu gooyo baan nafta Ilaahay baa gooyo gunta. Qofka hadduu isdila baan ku yidhi jisaa'igiisu waa jahanaba.
Haya.
Teeda kale baan ku yidhi baryaad igu leedahay malihid inaad sun igu cabsiiso.
Haya.
Iska bax baan ku idhi, isii fursad aan kugu cafiyo. Si xun baad ii gashay, 2 sanaan xanuunsanaa, eber baanaa, xaaladayda eber bay noqotay, noloshaydii baa silicday, cirkaasaan maray, waxba yani iimaada reebanin, bal aan ku cafiye eh, fursad aan kugu cafiyeysii.
Haya.
Hay qasbi baan ku idhi, cafisku qasbi, cafisku waa inuu qalbiga ka soo go'a qofka biniaadanka. Cafiska isii waqti aan kugu cafiyo. Waata tidhi waayahaye, midinla joogi karaa?
Yaa.
Waan xanuunsanahay, ilmahana waa iga xanuunsan yahay, ilmahana iigu tuf, ma idinla joogi karaa?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Anigu waan soo laabanayaa. Waan soo laabanayaa Shakiiray. Balaaya kula joogtay.
Alla waan soo laabanaya. Faadumoy. Faadumay wuu cararay. Alla Faadumay kumee.
Dee micidaa trifof kuleega waxaad odhan doontaa ila seexo ku soco.
Faadumoy alla timadkaatayoo say idinla tahay. Markaan eegay Faadumoy Faadumoy markaan eegay waxaan lama dhowran kara dhawaaqa maqoo kaca.
Shakira, waxaan lama dhowran karo.
Mar waxaan arkay Faadumoy inay rafaadsan tahay, ilmi yaraa dhulka yaallo, ay nolol ku sugnayn, gabadhii aan aqaanay ma aha, way baaba'san tahay. Iyadoo hadday xumaataan inaan xumaada ma doonayo.
Marka walaa waxaan ku weydiiyey maxayda dadka caawisaa tahay adigu? Ku soco.
Hay'adda gargaarkaanay meel alla way baaba'san tahay, waa eber iyadii masay noqotay. Waxaan ku xaaladeedii waa eber, way ooyeysaa, lugaha igu dhegtay, waan ka naxay, waa hooyo ilmo yar wadata. Ilaahay subxaana watacaala ma naxay, wuu naxariistaa. Fiir aad kurkaan fiiri, kurka fiir aad. Bas maca salaam yiri wuu baxay. Bac. Shaashadii waxaas qabsatay uf iyo xanaaq dadka nafta haysa. Alla tiimadkaatayoo waa hooyo, waa hooyadiin oo kale, waa walaashiin oo kale oo cidlo fadhida.
Guys, ma tuuraa, ma tuuraa.
Caadiga hooyay waa layne. Tuur walaa
Ma tuuraa, inta la tuur qosolka taabta. Inta tuur la qosolka taabta.
waa taabanaynaa hal mar 1000 gaarsiiya qosolka hala tuure. Anagaa ugu horreeyey.
Ku soco. Bela ku aragta.
Cakun ma gaadhsiinayaana dhegeysa, ha ku lugoyne. Waxa dhacday Cabdiqaadir oo gabadhii waan soo xareeyey. Gabadhii waan soo xareeyey, ilmihii baan ka qaaday, ilmihii baan saliid macsartaan caan ku ahaye. Eeg xaasinimii kunka u gaadhsiinayaan. Saliid macsartii ayaan ilmi yaraa ku duugay. Dhar ilmaha ka yaraaday baan u geliyey. Iyadiina baati baan u soo saaray, soo qabaysaan ku idhi, waan soo fadhiisiiyey.
Acuudu billah.
Cafi, icafi, icafi, icafi. Waxaan ku idhi mushkiladeena waxay ahayd waan ku cafiyaya, cafiskuna qasab waa inuu niyadda ka yimaado. Waan ku cafinayaa seexo, ilmahana Allaha kuu caafiyo.
Haya.
Sidii isagoo ishaydu haystay ilmihii Cabdiqaadir oo ilmihii yaraaba wuuba gam'ayba dig. Ilmahan saaba uma seexan jirin bay tiri. Ilmuhu ma seexan jirin. Nabsi baan kaa galay. Ninka waxaan ka xumaaday lacagtuu ku siin jiray. Noloshaan ka xumaaday waxaan kuu quuri xaasidad baan noqday. Qof xun baan noqday. Xaasidad baan ahaa. Qof xun baan noqday. Qof xun baan noqday. Icafi oohin bay qabsatay. Waxaan ku idhi dhegeysaan ku idhi iska seexo. Waxbaa ii sheegin waxaad adiga ninka igu soo samayseen, iska seexo. Waagu markuu baryo ayaan ku cafin doonaa ama aan ku diidi doonaa, Allahina gaadhsiiyo.
Haya.
Gurigaan iska galay, naagta kumaba aaminaya waxa dhacaye. Shawradii intaan ofgareeyoon qufulay oon labadeeda carruurta hana qaat way yaabayin hataa carruurta qolkoodii ka soo kaxeeyey carruurtaydii.
Carruurta sida markay soo jiidha aad ogaatid haddii kale dushay ku dilaysaa.
Qolkayga maya maya, waxaan isle carruurta inay wax iga yeeshaa baan ka cabsaday. Carruurtii baan iska soo dhigay, geesaha iska soo dhigay. Waxaan kuri way seexanay annaga, waagii markuu baryey bartii aan kaga tegay xalay fadhisaa.
Haye.
Dembigan kaa galay waxaan la seexan kara maaha.
Dembigan kaa galay waxaan la seexan kara maaha. Walaali cafi, walaali cafi, si xun baan kuu galay, si bini'aadantinimo loo galay kuuma gelin. Dembigan kaa galay waxaan
Haya.
Oohin bay heeq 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 heeq, sidii bay u ooyeysaa.
Bila kula oyday dhe.
Waxaan ku idhi, walaal tii madkaatay oo diyaar ma tihiin? Kabaa ma xidhantihiin? Ma xidhantihiin kabaa mise waad siibteen?
Noo cadhaysanaya baan kaa hadhay ku soco.
Waa arkaa inaad nafteeda haysa. 500 baa tuur ku tiri, waa arkay 500, 500, 1000 bay gaari waayeen. Waxaan ku yidhi suntii waan ka tuuray, musqushaan ku shubay, dhaladiina waan ka tuuray. Waxaan ku yidhi waagii markuu baryey aan quraacdii u keenay, quraacda ma cunaya bay tiri, laadi cafido. Waxaan ku yidhi aniga cafis baad iga tahay aakhriya adduunba.
Haye.
Waan ku cafiyaan idhi, aniga cafis baad iga tahay, cafis baad iga tahay, cafis baad iga tahay, cafis baad iga tahay, cafis baad iga tahay aakhare iyo adduunba, maalinta qiyaamaha iyo ilaa hadda waan ku cafiyey aakhare iyo adduunba. Walaala dhegeyso, ninkii soomaydaan kala tegin, aniga ninka 2 sano ka horba hortaada igu furay, xataa igu bahdilay. Maca salaama, Allah macaag. Waxa way soo oroday, lugahay qabsanin baan kuli, walaa ilaahay baa la baryaa, bini aadan adoo kale aan ahay, cafiya masaax baa iga tahay, iska bax.
Haye.
Cabdiqaadir way baxday, iriday ka baxday. Markay iridda ka baxday, wixii alle wixii reer Qansax magaalada deganaa oo dhan ayuu ninkii baryayaa mar 100 ii geeyay gabadhaydii.
Dee isagana cafi waa caadi, soo dhaweey, soo xaray ninka.
Ninkii Cabdiqaadirow wuxuu bilaabay inuu ii istaago waddo. Waxaad ku xuntiin haddaad rag tihiin, waxa weeyaan haddaad dhaqaaqdaan ood soo noqotaan, waxaad jeceshihiin, waxaad doontaan inaa heshaan. Ninka aniga fursadba waan u diiday uu igula hadlo.
Haye. Hablo, ninka midaan soo celiseen waan soo celin lahaa, waa oohinta weligii ma soo celin, waa qosolka soo celiya ila gabadhi waa la cafiyey, ku soco.
Fursad uu igula hadlaba waa u diiday.
Haye.
Fursad uu igu idhahdaba hooyadaa Soomaaliya ka tahay waa u diiday. Luuq kastuu ii istaagay, meel walbuu ii istaagay, meel kastuu istaagay, naka tax, waan diiday. Abadan aslaxa ninkii aan jeclaa wax heer waxaan gaadhay xataa intaan korkiisa qaado timir iyo macsar, waad Faaduma jirtay, xageed ka marin jirtay, aan ku duugo oon saa waxaan kudhi xataa weligii cunto uu karinayo biyo bariiska haddii lagu awoodo in subag lagu karo, lagu karinayo subag sixina ayaa lagu karin, ayaan lagu karin lahaa. Laakiin waxaan ogahay guriga boqorka xataa bariiskiisa biyaa lagu biyeeyaa, cidina bariis subag kuma karsato.
Haye.
Wax kasta naftayda xataa waa u quudhaya, noloshaydu ahaa indhahayga nuurkooda, weligay macaane iftiinka noloshayda waxaan ahayn ma odhan. Saa ii gala, miyaan salaamaa, miyaan maranahay? Nakatax. Waxaan kuhi war adduunkuba hadduu xaggaa kasoo rogmado baan kuhi, xataa hadal baan u diiday, qoraal baan u qoraa maya. Waxa codkayga xataa inuu maqlo waa u diiday, codkayga xataa inuu maqlo. Wax walbuu sameeyey.
Haye. Bismillah, war caawa sheekooyinka caawa adakaa laakiin.
Wax walbuu sameeyey, waan diiday.
Haye.
Waan diiday wax kasta, tol u tag, hooyaday u cafiday, walaaladay inuu qaldan yahu u sheegay, way cafiyeen cid walba. Dee walaalihii hooyaday maxaan ka galay anuu qabay?
Haye, fariid bay wada leeyihin, ka waran. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii baan ka dhaartay, waxaan ku idhi xaaraan baad iga tahay baan ku idhi, xaaraan sida Yuhuudda iyo kabcadu u kala xaaraantinimaysan yihiin baa anigaad u kala xaaraantinimaysan aan ku idhi.
Yaa.
Sida Yuhuudda iyo kabcadu u kala xaaraantinimaysan yihiin baan u kala xaaraantinimaysanahaa idhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Abadan aslaxan ninkii wuu baxay, marka horeba naagtan baa keentay, wuu ka tegay, wuxuu ku laabtay wadankii uu ka yimid buu ku laabtay, wadanka dhan buu iska duuduubay tegiyey. Markuu wadankii tegay, qoraallo iimaylo, qoraallo iimaylo, qoraallo iimaylo, wax kastuu sameeyey, wax kastuu sameeyey, wax kasta waan diiday nakadax. Cabdiqaadirow, labadeeda caruurteed baan haystaa, ma guursanin, nin ma raadsanin. Gabadhaydii maanta waxay dhammaysay dugsigii sare, wiilkaygana waxaan kuhi iskuulka dugsiga sare sanad waxba ugama dhinna, adugu 2 sano kadib buu dhammaynayaa. Waxaan kuhi labadeeda caruurtaaban haystaa, waana yarahay jidhkayga xataa sidii baan maasha Allah VAB u ahay. Waxaan kuhi waxbaan bartay, waan shaqaystaa, lacag baa akoonka iigu jirta, guri baan wadankeenii ka dhistay, waan fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcaan ku jiraa. Ninkii naag buu guursaday, ilmuu dhalay, waxba igama gelin, laakiin isagii ilmihiisaba waxaan dhuhurlahay habeen aakharo. Ani isaga marka dhibaatadu ii geystay, xaj baa la gaadhay, xilliga xajka waa iska cafiyey, maadaamuu maaragtay dee horena iisoo wanaajiyo, aad wanaag badan naga dhexeeyey, adduunkuna iska yaryahay. Ani waan iska cafiyey isagii, laakiin dib ulama hadalde. Waan ku cafiyey xataa ma dhihine, hooyaday baa u sheegtay inaan cafiyey.
Anoo maaragtay baxay cafiyey, isagina waan iska cafiyey, laakiin kuma noqonin, dibna uma raadsanin. Marba naag inuu guursadaa la sheegay wadankii uu joogo, waxba kuma darsan. Labada carruurtaan iska haystaa, wax iga maqana male, balaayana ima hayso. I don't need call, I don't want to call, ma fahantay? I need only my children, so that is bye. Tiimad kaatay.
Adkaa.